Wax kasta oo macaan waxa ka macaan caafimaadka. Wax kasta oo qadhaadh waxa ka qadhaadh inaad u baahato bini'aadamka. Ku aarso guushaada, ku dil aamuskaaga, ku ciqaab maqnaanshahaaga, ku guulayso dhoolla caddayntaada. Waad dhibsan kartaa xanuunka samirka, laakiin markuu imaado magdhowgu, waxaad ilaawi wax kasta oo xanuun ah. Qof walba wuxuu kugu arkaa isha dabeecaddiisa. Ha ka filan qof xun inuu kuu arko qof nadiif ah. Qor noloshaada sheekadeeda. Qof walba wuxuu leeyahay sheeko u gooniya. U arag naftaada inaad tahay qof guulaystay. Ha dhibsan dhibka ku haysta, ka baro casharro. Waxaan joognaa wakhti uu ka shallaynayo kii wax ixtiraamay ixtiraamkiisii dadka qaar. Isma beddelin, balse waxaan iskaga fogaaday qof walba oo qiimahayga aqoon. Inaad xuduud yeelato kaama fogeynayso qofka ku jecel, balse waxay kaa fogeynaysaa qofka danaystaha ah. Qofna ha isku qasbin, wakhtiga ha tuso qiimahaaga. Farxad ma helo qof aan murugoon. Ma jiro jacayl xun, waxaa jira qalbiyo xun oon u qalmin jacaylka. Hadduu caqligu dhinto, waxaa taga xikmadda, xikmadduna waa aasaaska nolosha. Saacaddu waxay muujisaa wakhtiga, wakhtiguna wuxuu muujiyaa dadka. Markaad malab hesho, ha ilaawin qofkii dacarta kula cuni jiray. Murugadu waa marti imaanayso, adkaysiguna waa guriga uu ka tago. Farxaddu waxay leedahay 1000 saaxiib, halka murugadu leedahay hal saaxiib. Dulqaadka badan waxaa ka dambeeya go'aan adag. Naftaada xasuusi waxaad adigu haysato ee kuwa kale ka maqan. Baro dhageysiga in ka badan aamuskaaga. Qofna ha u beddelin noloshaada si aad u raaligeliso. Si kasta oo aad wax u baratay, ogow weliba waxbaa kaa dhiman. Jacaylku waxba maaha ficil la'aan. Saamaxaaddu waa xorriyadda ugu fiican ee dhaawac kasta.